Ciidamada Ruushka ayaa gantaalo ku garaacay magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ukraine, sida ay shaaciyeen saraakiisha iyo warbaahinta gudaha ee waddankaasi, kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu fasaxay waxa ugu yeeray howlgal militari oo gaar ah oo ciidamadiisu ay ka fuliyaan bariga waddankaasi. Waxyar kadib markii uu Putin khudbadiisa ka sii daayay TV-ga qaranka ee Ruushka, waxaa la maqlayay qaraxyo waaweyn oo caasimadda Kiyef ku hoobtay. Rasaasta ayaa ka dhacaysa meelo u dhowdhow garoonka diyaaradaha ee caasimadda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Interfax, waxaana magaalooyinka waaweyn isqabsaday dhawaqa digniinaha iyo weerarada. Putin waxa uu bilaabay duulaan buuxa oo uu ku qaaday Ukraine. Magaalooyinka nabdoon ee Ukraine waxaa ka soconaya duqaymo, ayuu bartiisa Twitterka ku qoray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine, Dmytro Kuleba. Militariga Ruushka ayaa sheegay in duqeeyeen saldhigyada ciidamada cirka ee Ukraine iyo goobaha kale ee militariga, islamarkaana aysan bartilmaameedsanaynin goobaha dadka rayidka oo ay ku badan yihiin. Waxaana sidoo kale bayaan ay soo saartay wasaaradda difaaca ee Ruushka lagu sheegay in militarigoodu ay isticmaalayaan hub aan waxyeelo gaarsiinaynin dadka shacabka ah. Putin ayaa ku dhawaaqay howlgal militari oo laga fuliyo Ukraine abbaaro 5:55 xilliga Moscow. Daqiiqado kadibna gantaalihii ugu horreeyay ayaa dhawaqooda laga maqlay gudaha Ukraine, sida ay wararku sheegayaan. Magaalooyin ay ugu horreyso caasimadda Kiyef dhiilo ayaa ka soo yeertay, waxaana warbaahinta isqabsaday sawirro muujinaya qulqulka gawaarida oo isku ciriirinaya meelaha sida degdega ah looga baxo ee caasimadda waddanka Ukraine, iyadoo ay dadkuna markaasi qaxayaan. Dadka ku nool caasimadda Kiyef iyo magaalooyinka kale ee muhiimka ee waddanka Ukraine ayaa baraha bulshada lagu arkayaa iyagoo muujinaya baqdin aad u daran, iyadoo qaarkoodna ay sheegayaan in ay isaga carareen guryahoodii iyo sidoo kale magaalooyinka muhiimka ah oo ay suurtagalta tahay in ay saacadaha soo socda aad u beegsadaan ciidamada Ruushka. Muuqaalada ay baahiyeen telefishinada caalamka ayaa sidoo kale muujinaya iyadoo ay dadku wadooyinka muhiimka ah ku ducaysanayaan iyagoo u is istaagaya koox koox. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku eedeeyey Maraykanka iyo xulafadiisa NATO inay iska indhatirayaan dalabaadka Ruushka ee looga hortegayo in Ukraine ay ku biirta NATO, iyo sidoo kale damaanad qaadka amniga Ruushka ee uu dalbanayo madaxweyne Putin. Cid kasta oo isku dayda inayna carqaladayso, iska daah inay khatar ku abuurto dalkeenna iyo dadkeenne, waa inay ogaadaan in jawaabta Ruushku ay noqon doonto mid soo degdegta oo horseedi doonta cawaaqib aan la mahadin taariikhda abid, ayuu yidhi madaxweyne Vladimir Putin oo khudbad ka jeediya waa berigii hore ee saakay telefishinka qaranka ee waddanka Ruushka.